Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya ciyaaraha goordhow habeenka dhacaya ayaanu soo qaadan doonaa, min Barcelona, City oo runtii ciyaartoogooda weli isu dhiirigelinaya naftooda inay samayn karaan. Oo maxay samaynayaan? Inay Champions League la noqon karaan oo Arsenal horyaalkan ka afduuban karaan. Waxaan eegi doonaa sir laga helay saacada ugu dambeeyay tababarka Manchester City oo muujinaysa in City weli ay damacsan yihiin ama ay doonayaan inay Arsenal horyaalka ka afduubtaan. Horta cabada le badiya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha kala iibsiga United, tababarooda cusub iyo Guehi oo Manchester City noqonaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrimaha ku saabsan Real Madrid oo ciyaari doonta Super Cup-ka iyo Barca qudheedu habeenka ciyaari doonta. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Messi oo runtii isagana kusoo biiray TikToka iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share-tii like-ta nuskadarkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa islaamta qaarkii baanu eegi doonaa runtii. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Runtii waxa weeyaa markuu suuqa furan yahay saamba meelaha indhaha loogu sii dhuftaa oo waxaa laska sii fiiriya wixii kaloo soo kordha. Ya waayahay, bal ciyaaruhu waxaa ugu weyn habeenka koley Barcelona waan sugnaa. Haddii ciyaarta caawa ay shuqulayso oo ay nimankanu ka badiyaan oo ay guuleystaan, waxay la ciyaarayaan nimanka la yihahdo Bilbao. Hadday caawa badiyaan, finalka u gudbayaan. Real Madrid iyo Atletico bay sugayaan midkii soo baxa. Sanadii ugu dambeeyey koobkan mar Real Madrid baa qaaday 2020-kii, 2021 Atletico qaaday, 2020 Real Madrid qaaday, 2003 Barcelona baa qaaday, 2004 Real Madrid qaaday, Barcelona baa qaaday 2025. Iminkuna waan sugnaa runtii cidda ku guuleysato runtii oo Oyshog bariga kale saaxiibkiis markasta hadduu la kulmo wuu garaacaa. Bal waan arki doonaa danu caawa hadduu garaaco, yacni Yamal saaxiibkiis wuu garaacaayo, taas waa taa. Laakiin Barcelona maalin tababarooda wuxuu leeyahay: waxaan u mahadcelinaya maamulka Barcelona, goolhayo fiican bay ii keeneen buuri. Kan goolhayo waa dhaafiru, macnaha goolhayaalo weeyaan buuri. Macnaha waa tii dhowr fursad uu ka badbaadiyey kooxdiisii hore Espanyol. Hadda ninkan seasonka markaad fiiriso waa goolhayaha ugu barasafeka badan La Liga weeyaan, 83.3% goolhayo kasta ayuu ka badbaadin badan yahay. Courtois sanadkan badbaadintiisu ash ma aha, inkastoo saacad ugu arkay xidiga bisha ugu fiican Real Madrid la siinayay, aan arkay ninka kaa odayga ah, laakiin ninkan ayaa balaaye ah, number one buu ka joogaa save-ka in ka badan goolhayo kasta. Marka agtiisa gool ma mari karo, yacni bakhiif xataa agtiisa ma agmari karto oo iska dulduulaysa xataa, dhab luu leeyahay, dhab luu leeyahay, dhab luu leeyahay. Marka taas waa taa. Lewandowski still Barcelona ayuu inta kale seasonkan xooga saaraya. Wuxuu rajeynaya xagga dambe Barcelona inuu la sii joogo, mushaaraadkiisu dhimo, laakiin Sacuudiga laga doondoonaya. Marka xagga dambe inuu bixi karo waa wax la filaya leeyahay runtii. Felix Darad waxa uu la soo wareegay Joao Cancelo, wuxuuna yidhi waa nin noo anfacaya 6 bilood soo socda, nin dhinacyada ka ciyaari kara weeyaan, midig iyo bidix. Wuxuu yidhi anaga Barcelona baa iska nahay, lacag badan ma bixin karno yiri. Haddaan suuq galayno yiri, macnaha suuq sixiyo caqliyaysan baan samayn karna yiri, annaga ma kharash garayn karno yiri lacag 100 milyan ilaa iyo 150 milyan sida kooxahu kale. Hadda fiiri kooxuhu kale, Madrid iyo Atletico Madrid iyo waxa oo dhan lacagtay kharash gareeyeen iyo ninkan lacag yar kharash gareeyey. Siis Cancelo baa ninka league ku guuleystay, iminkuna league hogaaminayo, Super Cup-kan hadda ku haysto. Taas wataa. Ingiriiska caawa qudhiisu ciyaaro badan baa jiri doona. City ayaa qayb ka noqonaya, Chelsea baa la eegaya runtii. Guud ahaan ciyaaro badan baa la ciyaarayayo, habeen dambena darbigii weynaa weeyaan runtii. Haddaba saacad ugu dambeeyey warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin tani waxay caddaynaysaa City qish ayaa laga helay tababarkooda. Sawir ay soo galeen Khabiib iyo Haaland, derbiga gadaasha sawirka laga qaaday gadaasha wax ku qoran ay gorgorlayaasha indhaha ku dhufteen. Waa qoraal dhiirigelin u ah Manchester City, ciyaartoygooda dhahaya: maya, horyaalka weli ma dhammaan, ma haynan isdhiibno, weli Arsenal waa ka daba tegi karna, waana ka qaadi karnaa, inkastoo lix dhibcood laga sareeyo. Horta caawa jawaalkiina fashta marcnaha waxaa lagu cadaynayaa middaa, yacni ciyaartooyga City horyaalkan weli rajiye ka leeyihin. Liverpool oo kale maa isdhiibtay. Mac Allister wuxuu lahaa kan waa naga taga wuri, macnaha kan wax kama qaban karno, horyaalka waa ahaaday, inkastoo islaan difaacda uu leeyahay. Laakiin City hunguriya ku jira. Tababarkooda markay tagaan subax kasta markay almiinteynayaan, derbiga fiirinayaan, qoraalo waxaa ku qoran dhiirigelina oo ay ka mid tahay yaa pressure waan dareemi karnaa, problem waan la kulmi karnaa, laakiin isma dhiibi doono, ma cabsan doono, mar kasta waan inu jawaabnaa. Ya waxaanu nahay Manchester City, waynanu dagaalanaa ilaa iyo dhamaadka. Qoraalkaas derbigu qoran markay saa ogmarayaan subax kasta waa arkayin aadaa la aada Arsenal ay leeyihiin ma idinka yeeli doono. Ya waa qoraal dhiirigelin waa ciyaartooyga Man City weli ay isleeyihiin waad samayn kartaan. Ya marka inkastoo City ugu dambeeyay lix dhibcood laga sara maray Chelsea, kulan iyaga u qalmay inay badiyaan bareejay la galeen, dhaawacyo badan uu galay Pep Guardiola runtii still, laakiin waxay aaminsan ciyaartooygooda qoraalka meesha ugu qorteen derbiga in mataqaana runtii hadda ka hor message markay afarta xoryaal xiriirka qaadayeen, kan saddexaad markay qaadeen, kan afraad u socdeen, message ku qorteen kabtaan aan gashano camal oo ah kab weligeed aanu cidna dambe gashan doonin. Wayna sameeyeen. Saddex baa la qaadi jiray xiriir ah.
Laakiin four cidna ma samayn, meeshkaas dib ugu qornaa. Hadda seasonkan oo ay boring iska ahayn, iyaga waxay taagan yihiin still Arsenal waan xoogi karnaa, waan ka xoogi karnaa horyaalka leeyihiin runtii. Marka taasu waa taa. Marka taageerayaasha kooxda waxay leeyihiin waa idin aaminsanahay, saas sii yeela. Laakiin mucaaradka waxay leeyihiin City igoo derbigaana iska halaysay, intaas qoraal kusoo qoratay, jawaan qoraal kusoo qoratay, hadday horyaalkan qaadi waayaan koley ceeb bay ku noqon doontaa ay leeyihiin runtii. Qoraal la idin dili iyo yani derbiga la iska wasaqayseen baa leeyahay runtii. Halka qaar ay leeyihiin City markay Chelsea ku korkufeen kadib way cabsanayaan, saas darteed meesha waxay ugu qorteen maya waa samayn karnaa iyo waa yeeli karnaa ay leeyihiin runtii. City waxay rajeynaysaa Liverpool dhibco ka lumin doonta Arsenal, sidaas daraaddeed waxay rabaan caawa si kasta in Brighton ka badiyaan, waana sida saxda ah. Haddaad aragtaan idinku caawa Brighton ka badi waayo, Maxamed Qadar waxba hala soo guguryamine. Hadduu ku yidhahdo waryaha shaqo horyaal kuma leediine kala seexda, hadduu idin yidhahdo yaa wax kuma xanaaqi kartid. Waryaa daraadaad kuftay oo mar kalaa kuftay oo labada ciyaar Arsenal badinaysay. Markaad og tahay Liverpool anu waa tasaa idin dhahay, mar walba Liverpool waa Liverpool, waa koox weyn. Arsenal waqtigeeda ha ku jirto, horyaalkana ha ugu cadcadaato oo kooxda horyaalka u socodsiiska hataa Liverpool Liverpoolyaal way garaacaysaa. Laakiin mar walba waxaan idin leeyahay ama aan mar kasta qabaa in koox weyn wax weyn ay ka imaan karaan, wax le weyn samayn karto. War Chelsea ba waxaa la dhahay waa la tumaa, maxay samaysay? City ay kufisay. Marka waxaa taa idin lahaa war caawa badiya saaka warkii hore kadib fiiriy Liverpool waxbay keeni kartaa. Hadda maxaa lagu leeyahay? City waxay rajeynaysaa Arsenal in dhibco lumin karaan ciyaarta Liverpool, marka sidaas daraaddeed waa inay Brighton caawa badiyaan. Ya marka iyaga iyo Arsenalna April bay isqaban doonaan. Marka waxa weeyaan caawa haddaad aragto City oo badinin oo Brighton xujo waa ugu yaraan saddexdii ciyaar soo dhaaf City maynu ka badin Brighton. Ilmahaas daad kala tuuri weysaan walaal, shaqo iyo shuqul horyaal kuma leedihiin. Kolba hadhow wax la iska dhigi doonaa, laakiin horyaal ma dhowa macnaha no no walaal, baabuurka Arsenal waa socda ayaantan, gaariga xamuulka Arsenal waa gaari bedelatay Arsenal, gaari kale fuushay oo xiimaya unba. Marka taasu waa taa kolley City marka waxay ciyaarto marka qoraalka marka sheekadan waxay tahay City cabsida ay ka fogaanayaan, isma dhiibayaan, waxay leeyihiin horyaalku weli ma dhammaan bay leeyihiin runtii. Marka qoraalkan waxaa lagu arkay sawir Khabiib uu booqday Man City, Haaland uu sawir la galay, sawirka gadaashiisa ay middaa ku qorneedo City. Marka ciyaartoogooda isma dhiibayaan baa leeyahay runtii. Laakiin midda kale City baxar bay ku jirtaa. City still marka loo barbardhigo Arsenal, Arsenal waxaa u harsan laba ciyaarood oo big six ah, sida qoraal meesha ka muuqanaysa sawirka, big sixka inay la ciyaarto. Arsenal kadib ilmalay la ciyaaraya, macnaha waaweyn dhan Arsenal big six laba koox bis u harsan wey runtii. Wayaay ya ha Liverpool hadday ka dhamaato todobaadkan, macnaha Liverpool todobaadkan ka dhamaato, laba usoo haraysaa leeyahay runtii big six. Bahashi la jagareeya orod baan ku jiraaye, maqribkiibaa lixdii baan u dhowahay. Ya fiiriya Arsenal laba ciyaar marka Liverpool laga tago, laba ciyaar bis ba u harsan oo ay kusoo ciyaari doonaan kooxaha big sixka ay gurigooda u aadi doonaan weynka ah. Laakiin City big six waxay u aadi doonaan away, afar team ay gurigooda u aadi doonaan: United, Tottenham, Liverpool iyo Chelsea. Wayaay taasna waa wax kaloo go'aaminaya horyaalkan, waana wax kaloo Arsenal fursad siinaya sanadkan inay soo afjaraan 22 sano kadib horyaal la'aanta. Kolley Foden isagu inkastoo dadkan gool dhalin, Haaland qudhiiso caawa hadduunan gool dhalin weligiis waxay noqon doontaa markii ugu horreysay afar ciyaar uu horyaal gool waayay noqon doontaa. Ayaantan goolkiis waa la la'yahay. Cherki wax baa la isaga fakanaya, kaasoo Sacuudi xataa loo doortay Cherki xidig ugu fiican bishii lasoo dhaafay Manchester City Premier League. Ninku waa laacib, laakiin waa labo marka qaar kubadda soo lugta ku hayo ay boobaya, macnaha waa nin halis badan oo khatar badan. Speedkan oo ku furan ninka lahayo Savinho iyo Doku, haddii ninkan lagu dari lahaa uu xawaareyn lahaa iyo farsamadiisa xirfadiisa looma noolaan lahayn. Boobkan inuu iska ilaaliyo oo la boobayo, micnaha kubadda mararka qaar way ka boobayaan, way ka qaadanayaan. Okay, ninka la yihahdo Foden wuxuu yahay ninka seasonkan ugu mataqaanaa fursad abuuritaanka badan ciyaartooyga kooxaha Premier League u ciyaara tartamada oo idil. 56 fursad ayuu abuuray, kan 52 Bruno, kan 52 ka kale Liverpool 50. Marka taasu waa taa arrinta ku aadan Guehi ma qaadan karaan. Saacad ugu dambeey waxay u muuqanaysaa in Man City ay Guehi qaadanayaan. Guardiola wuxuu saacad ugu taqaanaa, wuxuu yidhi horta sidii sanadka lasoo dhaaf suuq kuma waalan doono, lix ilaa iyo shan ciyaar ma soo qaadan doono, laakiin buu yidhi wax walaa suuqa ka dooni doona. Samaya Briud jawaab cafan u maraya, waana la xaqiijiyey, waa rasmiyo, City buu noqonayaa. Caawa ciyaarta ugu dambeey ciyaari doonaa. Ole Glasner oo marka macallin Crystal Palace Sacuudi wuxuu sheegay inay suurtagal tahay in Guehi bishan uu bixi karo. Marka anigu marka waxaan ka fikirayay Crystal Palace khataato waaye, Guehi bishan ma fasixi doontaan islaha, laakiin saacad ugu dambeeyey macallinkooda qirayba In Guehi bishan la qaadan karo. Marka City Guehi bayna u socotaa. Si difaac dhan ma hayso. Cabdiqaadir iyo Ake soo haray. Caawa sida loo jacburin doono arki doonaa kolley. Gadaal hadday furanta horyaal ma qaadaysid. Arsenal gadaal ay ka caymataa, afka horena jacbu gool ay jacburiyaan, mar Bukayo laga helo, markan laga helo, markan laga helo, markan laga helo. Laakiin muhiimadda ugu weyn Arsenal gadaal ay ka xoog badan tahay. Gool hayuu maba la agmarsiin karo goolka. Waa ninka sanadka saddexaad u socda inuu qaato abaalmarinta goolhayaha ugu shaqo badan Premier League. Difaacyadii shubka ahna waa joogaan. Marka City difaac bay rabaan. Marka Ole Glasner saaxiib gudoomiye wuxuu yiri waa suurtagal buu yiri haddii lacag xooggan ay timaado inaanu fasaxno Guehi. Waa ninka sanadkii waa xagaaga markii Liverpool ninka ku biir rabay, ninka ku dhignaa waa ninkan. Asaga xataa waa socdaa, Man United buu u socdaa. Midda kale wuxuu leeyahay saacadan oo kale markay lacag timaado kooxdu waxay fiiriyaan lacagta. Maxaa yeelay ciyaaryahan kaaga tagaya free 4 bil 5 bil kadib, June July kaaga tagaya free, haddaba hadda lacag badan ku helaysa uu leeyahay, way adagtahay in la celiyo. Marka Sacuudi wuxuu qirtay, quus buu qirtay oo ninkan ka quusanayo. Waa ninkii Liverpool ka celi ninka kan, laakiin hadda quus buu dareemayaa. Marka ninkan hadalku yiri kadib ayaan waxaan dareemayaa in City Guehi qaadan karto haddaanu challenge kale meelaha ka imaan. Kooxuu kale wada maqlayaan saacad ugu dambeeyey in Ole Glasner uu taagan yahay Guehi waa macquul January inuu baxo. Wuxuu yiri mar uu hadlayay saacad ugu dambeeyey, waxa uu sheegay, wuxuu yiri Guehi heshiiskiisa kooxda wuxuu dhamaanayaa seasonka markuu dhamaado. Ya hadduu kooxdu joogo, kooxda free ayay kulminaysa, wax lacag kuma heli doonto. Laakiin lacagta iyo kubadda cagtu markaad mararka qaar fiiriso, marka qaar lacagtaa la doortaa. Tusaalehaan wuxuu yidhi mar waxaa jirta lacagtu ay ka yacni muhiimsan tahay inaad ciyaaryahan ceshato intuu free kaaga tegi lahaa xagaaga soo socda, inaad hadda lacag siisato. Taas ay jirto le runtii. Marka January inuu bixi karo macquul miya? Wuxuu yidhi haddii kooxuhu ay dalab xoogan la yimaadaan, macnaha Guehina uu rabo inuu baxo, hadda kooxda way iibinaysaa buu yidhi. Macnaha tusaalahaan City oo kale Guehi aad bay u rabaan. Marka kooxdu nacas maahan buu kuleeyahay runtii. Haddii markaan oo kale lacag xoogan helayaan oo City kale ka helayaan ama kooxaha kale, way fasaxayaan buu kuleeyahay runtii. Marka ma garanayu leeyahay, laakiin lacagtay ku xiran doontaa iyo rabitaanka ciyaaryahanka. Hadduu ciyaaryahanka yihahdo maya, aniga xagga dambe Madrid iyo Barcelona baan free ku aadaya, dadka qaar Madrid iyo Barcelona u waabsan yihiin, waa gooni. Laakiin haddii ciyaaryahanku yihahdo waa baxa, kooxdan lacag fiican ay helayso, hadda markaa waa baxayaa buu leeyahay kale. Marka alcamuum wuxuu ninkan u taagan yahay haddii dalab xoogan uu yimaado, Guehi hadda ayuu baxayaa. Markaas waana sababtan saaka idin lahaa war Guehi ku saabsan baanu warkeena galabnimo ku imaan doonaa insha Allah. Yo marka Guehi tababar wuu qiray inuu bixi karo, beesa un ayaa ka xigta Guehi. Caqligaas ay khayr macnaha. Mar waxaa jirta ciyaaryahanka aan la celin karin oo kooxda lacagta ay fiirsanayso, free-tu kaga bixi lahaa, hadda in lacag siyaano. Taas waa taa. Kolley waan arki doonaa caawa Fletcher, Liam Rosenior isbuuca dambe aan arki doonaa. Isbuuc waxay galayaan tijaabo labadan tababare dhalinyaro, inkastoo kan kumeel gaar uu yahay Fletcher oo kooxda laga yaabo haddii ay caaw u wacdaray laga yaabo in kooxda inta Manchester loo dhiibo. Laakiin Solskjaer iyo ciyaaryahanada hore Man United u ciyaari jiray baa positionka ku jira. Laakiin xagga dambe tababaraha cusub ay rabaan wuxuu Ole Glasner bay rabaan oo hadda Crystal Palace jooga. Kolley ninkan hadda Chelsea tababaraha looga dhigay Yariska Okiyaalo, 10kiisa ciyaar ugu horeeyaba London ayuuba ku ciyaarayaaba, meel kale uma baxayaba. Kooxaha dhan uu wajihi doono waa reer London. Marka aweyba ma tumi doono, yacni awey macnaha waxaan ka wala jeedaa London meel ka baxsamaba aadi doonaba. Midda kale ninka kan Jose Mourinho ayuu ka dambeeyaa. Ninkan Jose Mourinho waxuu ku caan ahaa basle inuu ahaa oo difaaca buuxin jiray, difaacu bas dhigan jiray. Laakiin inkastoo ninkan Mourinho uu ka dambeeyo, asaga wuxuu taagan yahay kubadda cagtu waa isku jir, difaac roon iyo weerar roon. Macnaha difaacna toos uma galay ninka kan, toosna ma weerartamayo, halis ma qaadanayo. Marka ninkan waxa weeyaan basle agtiisa waa basle u dhawayaa, basle Mourinho camal waa, laakiin waa balance wixiisa. Mourinho hadduu ku leeyahay aniga, Mourinho wuxuu ku leeyahay iga bad haddaad rabtid, aan hal gool aan kaa dhan lahaa waan kaa badinaa, possessions ka haysuu ku leeyahay. Kanna wuxuu ku leeyahay asaga Mourinho taageer u yahay, macnaha inkastoo Ferguson uu ku daydo, Mourinho fans ayuu u yahay, macnaha wuu jecel yahay habka styleka Mourinho ee difaaca ku dhisan. Marka ninkan habkiisa waxa weeyaan uu leeyahay runtii isku dar weerar, difaacasho, raacasho iyo baasas gaaban. Wuxuu ku ciyaaraa inta badan afar waa 3-4-3 uu ku ciyaaraa. Garbihiisa waxay soo caawinayaan dambeed, difaacay soo caawinayaan labada garab. Hadda Neto iyo wax nooca way soo laabanayaan. Dilaab hore uu la soo shaqeeyay waqtigiisa kooxda hal. Mida kale ninka kan dhibtiisan kuu sheegayaa, cayaaryahanada kama xishoodo, hore warbaahinta hortooda ku caynaya cayaaryahaankii zero u arko. Taasna xoogaa ciyaaryahanada ay niijibinaysaa. Ingiriiska oo horyaal iska mataqaana warbaahin badan, haddaad ciyaaryahan kusii horbahdisho wuu yara moral jabayaa. Waxaa lagu leeyahay ninka kan ciyaaryahanada Faransiiska waxaa lagu yaqaan ninkan inuu ahaa kooxda hadda uu maamulaya jirta walaalahood, ciyaaryahanada si public ayuu cambaarin jiray markay si xun u ciyaaraan.
Hebel zero uu ku leeyahay. Ya taageerayaashu way isku dhacaan. Waa sidaas Maresca iyo Pochettino iyo Tuchel, dhammaantood problemkaas bay qabeen. Chelsea inay ciyaaryahanadu weeraraan ay qabeen. Midda kale waxa weeyaan, asaga ma qaran inuu Manchester fan ahaa berigii, inuu taageero u ahaa Ferguson oo herogiisa uu ahaa. Marka Rooney ayaa Sacuudi may sheegay ninka inuu tababaro fiican yahay, si adagna usoo shaqeeyey, in macallimiinta England kasoo jeedana chance la siiyey ay fiican tahay. Rosenior marka waxa weeyaan waa nin caqli badan, geesiya, tacticdiisana ay fiican tahay ya, laakiin waxaa imaan doonta asaga mar madaxa isku dhici doonaan haddii natiijada uu toosin waayo. Ya, marka intaasu waa intay tababaraha cusub Chelsea waxa weeyaan ka eegaynay. Asagana heshiis ilaa 2032 la siiyey. Waa lagu yaqaanaa Chelsea in ciyaaryahanada heshiis jawaan ay siiyaan. Bal fiiri, mid Cucurella 2008, 2009, midka kale fiiri Cucurella iyo James iyo Chalobah 2008 heshiis kula jiraan kooxda. 2009 waxaa gaara Colwill, Fofana iyo Disasi. Goolhaye Sanchez, Gusto, Badiashile in 2030 ay jiraan heshiiskoodu. Neto iyo Caicedo iyo Delap, Mudryk 2031 heshiiskoodu jiraa. 2032 waxaa jooga Enzo iyo Gittens iyo Garnacho iyo Rosenior macalinka, Palmer iyo Pedro iyo Estevao iyana 2033 bay jiraan. Marka meeshan heshiis waxaa la iskaasina jawaan, ciyaaryahanka ma fiican yahay ma la dhahayo, ya waa jawaana farta laga saaraya. Taas waa taa dham siisaka. Marka Premier League kooxuhu qaar macallimiintii weynaa cabsi cabsi dareemaya. Hadda labadii macallin ugu dambeeyey ee macalinka bisha ku guuleystay kooxda waa laga saaray. Waa labadan hoose, waa Maresca iyo ninka kale ee Manchester maamulayay. Labadan kalena pressure baa saaran wey runtii, Liverpool macalinkeeda iyo macalin Crystal Palace. Markaad fiiriso marka dhammaan marka seasonkan macallimiinta ku guuleystay macalinimada bisha, labana waa la buriyey, labana pressure baa saaran baa wey runtii. Taas waa taa. Man United marka inkastoo tababareedu uu dadaalay, Man United waxa weeyaan horta banoonigeeda anu aadan u taageeraa. Banoonigooda, banooniga ay ciyaaraan dadkan horyaale u tartamaan leeyahay hataa ma ciyaaraan, raganimada ka muuqata. War Manchester haddii laba gool leeyahay hataa la yiraahdo inay ka keeni karaan aan aaminsanahay. Dadka caafimaad qaba taas ma aaminsanin. Fiiri seasonkan 317 shoot bay sameeyeen, shoodadka ugu badan horyaalka sameeyeen Premier League. Waxay sameeyeen fursadaha ugu badan Premier League ay sanadkan abuureen, 238 fursad, waa kuwa ugu badan, number 1 jooga. Sidoo kale waxay sameeyeen shoodadka ugu badan target, 102 shoot. Sidoo kale saddexaad waxay ka joogaan goolasha la fisho, boos saddexaad bay ka joogaan. Sidoo kale mataqaanaa 34 gool ayay dhaliyeen, waxay joogaan kooxda saddexaad ugu gool badan horyaalka weeyaan. Marka taas xataa oo ay sameeyeen macalinku mana badbaadin, laakiin waxay muujinaysaa Manchester waddo fiican inay hayso. Midda kale, Manchester mar walba lacaga ka khasaari jirta. Tababarahan todobaadka muxuu la quslayay markii la raacdeeyey? 10 milyan Man United ka qaatay ilaa 11 milyan lacag dhan. Ilaa kooxdu hadday heshiiska buriso, tababaraha iyagoo ay ceeriyaan, lacag baa laga qaadanaya. Bal fiir tan markuu Ferguson baxay 2003-dii, intaan macalin meeshu jooga waa lix tababare. Man United waxay siiyeen lacag dhan 90 milyan, ilaa iyaga heshiiska burinaya, macalimiinta raacdeynayay, lacag baa laga dhaqlaa. Markii mid laga tagaayo lacag la wara usii qaadanaysaa. Macnaa adama isaga tag, maalin maamul, maalmaha dad maamusho, heshiis 3 sano 2 sano ku siinayaan. Haddii waad ogtahay in heshiiskaas dhamaysan karin, laakiin maalinta ku racdaynayaan lacag ay ku siinayaan qasabo. Marka taasuna waa taa. Xilli Bruno Fernandes uu aad u taageerayay maamulkii baxay saagudima, xataa wuxuu la kafeecabayay Carlos Fernandes oo ahaa caawiyihii macalinka Man United hadda la raacdeeyey. Taas waxaa la arkayay marka kulan ay yeelanayeen maalin kadib markii Amorim la raacdeeyey. Ninkan wuxuu ahaa gacantii midgeed ee tababaraha buu ahaa, wuxuuna ahaa macalinkii Manchester ee kubadaha geeskalaadka. Amorim marka la casilay, kana kooxda wuu ka tegay Bruno Fernandes. Marka Amorim in la raacdeeyay manu ku faraxsaneen, dadkii taageeraha muujiyay buu ka mid ahaa. Marka ninka hadda uu la kulmayay Carlos Fernandes wuxuu iscawdumi lahaa waad mahadsantii Manchester United, shaqaalaha wuu mahad celiyey, wuxuuna ku faanay inuu Manchester caawiye kasoo noqday weligii. Bruno marka still taageero u muujinaya Amorim iyo shaqaalihiisii. Marka taas markii xataa oy ninkan kooxda laga raacdeeyey, ninkan kulan qaas buu la qaatay reer Amorim. Marka taas waa taa. Laakiin warka weyn wuxuu yahay hadda Solskjaer ha loo dhiibo ama cid kale ha loo dhiibo Man United si ku meel gaar ah, laakiin tababaraha xagga dambe maamuli doono waxa leeyahay waa Ole Glasner oo ah macalin Crystal Palace. Ninkan Sacuudi waa la weydiiyey, wuu ka gaabsaday arrinka, laakiin heshiiskiisa wuxuu dhacayaa siiska markuu dhamaado xagga dambe. Marka Man United free bay ninkan ku qaadanayaan. Marka Sacuudi mar waxa laga weydiiyey arrintan ku gaabsaday runtii, laakiin waa ninka United ay indhaha ku hayso, waa ninka ninkii ugu horeeyey ee taariikhda koob u qaaday weeyaan, Crystal Palace City ka qaaday. Ya sidoo kale waxa weeyaan xataa guushiis waxay kooxda u dirtay markii ugu horeeyey inay ciyaaraan historiga tartan Yurub ah. Marka waaweynka weeyaan. Ninka la yiraahdo Mainoo kooxda uu ka tegi rabay, laakiin hadda marba hadduu baxay tababaraha, waxaa leeyahay ninkan inuu kooxda sii joogi doono la arkaya, ninkaas unbaa dhibayay. Taas waa taa. Arnold waxa weeyaan Madrid toddobaadkan wuu ciyaari doonaa ciyaarta Super Cup-ka, laakiin waxaa ka maqnaan doona ninka Mbappe la yiraahdo toddobaadkan. Mujeedaa Vini saan uu dagaal ugu jira, goolna ma ku dhalin karo. Hadda ninkan waxay isku dhacayaan ciyaaryahanka hore Barca isku dhacayaan mar habeen kasta. Vini markaad ciyaarta Real Madrid daawanayso, dhulku jiifaa, garsoore isku qayliyaan, rigoor buu raadiyaa, qayl ku jiraa. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay, "War naga istaag, 90 baad istuurtaa, ciyaartay socota maanta dhulkaad galgal tahay." Markaasuu ninkan wuxuu leeyahay oo Vini ku jawaab, Vini mugtahay waa iska ciyaar suuq camal ya fodeero waaye. Wuxuu ku leeyahay, "Laakiin saddex gool aan kugu leenahay gool." Ya waa yaqaana waxaas. War waa gabdhaha oo taageerayaasha kooxaha kale maalin la xifiltamay uu dhahayay gool la idinku leenahay camal. Marka waa ninka hadda mataqaana 17 ciyaar ilaa 18 ciyaar gool la'aana. Waa ninka lagu leeyahay La Liga 11 ciyaar wax ma dhalin, Champions League lix ciyaar wax ma dhalin, saas uun la jaqjaqleeyaa ya. Marka taas waa taa. Still waxay iska hor imaanaya Atletico Madrid habeen dambe. Oblak 33 sano jir uu noqday, saas ay tahay waa derbi ninkaas, kubadaha lama dhaafsiin karo. Waa ninka 508 ciyaar kooxda usoo ciyaaray, 281 ciyaar shabiqiis ilaashtay, La Liga kooxda la qaaday, Europa League kooxda la qaaday, waaweynka waa laba Spanish Super Cup la qaaday, UEFA Super Cup kooxda la qaaday. Oblak meesha maxaa looga soo kaxay laayahay? Ninkan goolhaya oo number one baa loo arkaa adduunka, laakiin lama soo qaato. Taas waa taa. Dhinac kale waxa weeyaan cayaaruhu waxaa ka mid ah Messi saacad ugu dambeeyay ka sheekeeyey inuu ayaantan isaga xataa ku biiray adduunka. Maanta waxa weeyaan TikTok indhaha lagu soo dhuftaa, adduunkii TikTokaas buu u guurayaa. Lionel Messi xataa saacad wuxuu sheegay oo nin shaqo kar ah oo nin banooniga uu iibeeyey waqtigiisa ah, wuxuu sheegay inuu daawado TikTok. Waan daawaday TikTok in badan ya kiliba, xataa waxaan arkay le AI laga sameeyey, technology laga sameeyey, anigoo askar ixiraysa xataa waa arkay le micnaha. Marka odaga ayaantan waa TikTok waa la socda, odaga TikTok waa la socda banaanta, waa sax, TikTok waa ku biro ayaantan, waa fiirfiiriyaa wuri bahalka. Mararka qaar taa soo horbaxa wuri anoo AI laga sameeyo askarta ixiraysa camal ya, waa iska funny ya. Xataa wuxuu yidhi maalin waxaa la riniyay Messi adig maba markii Inter Miami koob ku guuleysatay, waa tii habeenkii Beckham club idin waday dance ciyaar lagu yiri aad iska socotay, Messi hurdaa ka muuqatay. Wuxuu waxaan ciyaartoy dhan wada dance ciyaarayaan club la geeyey, asaga sinta xataa ma dhaqaajin karo. War wuxuu yidhi, "Aniga anoo fiyow oon cabsanayn ma ciyaari karo." Micnaha waa laga yaaba maraan cabsanahay inaan boodbood, waa laga yaaba, laakiin anoo waxba aan taaban ya sinta xataa ma ruuxi karo, micnaha ya ma ciyaari karo leeyahay runtii. Waa ka 8 sana laga joogaa markii Coutinho Liverpool ay mataqaanaa ka iibisay Barcelona, 188 milyan ay ka qaateen. Lacagtaas waxay kusoo gateen rag ay ka mid yihiin Alisson iyo Van Dijk, ay kusoo gateen lacag dhan 187 milyan. Ninkan Barca wuu ku wareeray, laakiin Liverpool kuwan waxay la qaadeen Alisson iyo Van Dijk 14 koob bay la qaadeen kooxda. Inkastoo ninkan mar uu yacni Bayern Munich uu aaday ama uu Champions League la qaaday, wax badan lama qaban, Barcelona waa ku khasaareen. Taas waa taa. Neymar Brazil si looga waco wuxuu isleeyahay koox aad boos joogta ka heli karta u baahan tahay. Santos heshiis saxiixay ilaa iyo December 2026, marka in sanadkan loo wuxuu rajeynayaa. Waa ninkan xariif ahaa mar 2004 2006-dii ya inta udhexeysa markaas 105 gool ninku lagu lahaa, sidii shan intuu caawiyey 70 gool aliyay buu ahaa. Xataa waxaa jiray seasonka 2004 waa ninka mar intuu dhaliyay 39 gool, 10-na caawiyey 51 ciyaar. Seasonka 2005 lixdiina 31 intuu dhaliyay, 25 caawiyey. Marka ninkan beriyo prime ahaa, primekiisa khatar buu ahaayo. Midda kale, iyadoo Mbeumo iyo Wissa ay ka tageen kooxda Thomas Frank ee Brentford, xataa Thomas Frank uu baxay, xataa Brentford still waa tay wacdareynayso. Haddaba booskeedii Champions League ay qarka u saaran tahayo, kooxuhu qaar United ay ku dhow yihiin iyo Chelsea, Liverpool ay ku dhow yihiin, Newcastle ay ka badan yihiin. Marka caawa kale ciyaaruhu kadib baan isu imaan doonaa min Super Cup-ka Barca ay ciyaarayso ilaa horyaalka Ingiriiska. Ha isku kufina City ay dhiiba horyaalka. Marka ka Diallo waa ka ciyaarihii Afrika Maxamed Salah isku beegmeen, saddex gool afar ciyaar iyo saddex jeer xidig ugu fiican ciyaarta loo doortayo. War nabadgelya saaxiib.